الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الصبر مفاتيح الفرج. Intaasaan dul istaagaynaa. الصبر مفاتيح الفرج, furaha mafaatiixda farajka ama waxa weeye culaysyada lagaga baxayo waa sabirka. Fayaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sida tan, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waasalaah, ina Allaha maca alsaabiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: kuwii iimaanka laga helayow, kuwii Allihi rasuulkiisaba rumeeyeyow, waxaad kaalmaysataan sabirka iyo salaadda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mar kastaba, xid iyo jeeraale, mar kasta iyo wakhti kastaba waxa uu macooda yahay kuwa isaga dartii u sabraa ayuu macooda yahay. Suuratulbaqara aayadda waxa weeye 153. Wayaquulu subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala mar kale waxa uu leeyahay, marar badan baa sabirka lagaga hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacallakum tuflixuun. Allah waxa uu leeyahay: kuwii iimaanka laga helayow, sabra, issabarsiiya, waraabituu, u dhufaysgala, yaa wattaquu Allaha lacallakum tuflixuun. Ilaahayna ka cabsada subxaanahu wa tacaala, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaane. Sidan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ina leeyahay. Aayadda 200 waa aayadda u dambaysa Ala Cimraan. Waan Abi Yaxya Suhayb ibnu Sinaan radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: cajaban cajaban liamri lmu'mini, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'mini, in asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa'a sabr fakana khayran lahu. Rawaahu Muslim. Hada alxadiisu saxiix, ikhwaani fi llah. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan Abi Yaxya ayaa warinaya, Suhayb ibnu Sinaan ninka la yidhaahdo, Ilaahay ka raalli noqdee, waxa uu yidhi Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, waxa weeyi umuuraha qofka mu'minka ah cajiib, cajab badanaa dadka mu'minka ah, dadka mu'miniinta ah, rag iyo dumar ku noqdaba, Alla umuurahoodu cajiib badanaa oo cajaa'ib badanaa. Cajaban waxa la yaab noqday baa uu leeyahay umuuraha dadka mu'miniinta arrimahooda. Wuxuu leeyahay umuurahooda dhan waa cajiib waana u khayr, umuuraha dhan baa khayr u ah mu'miniinta. Wuxuu leeyahay haddii ay farxad ay dareemaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka farxiyo, si ay doonayeen alla ay ka helaan, Ilaahay bay u mahadnaqaano, yaa rabbi alxamdulilahi bay yidhahdeen, khayr bayna u tahay. Haddii dhib uu ku soo daro ama uu la soo dariyo, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ugu sabraan. Sabirkaa ay dhibka Ilaahay ugu sabrayaanna khayr buu u yahay. Yaaba heli karaba qofka mu'minka ama dadka mu'miniinta ah mooyaane, rag iyo dumarku dooni baa noqdee, arrinkani cid kaluu u sugnaaday, labada dhanba uu khayr uu u yahay, iyaga mooyaane cid kale ma laha. Sidaas ayuu leeyahay. Xadiiska Imaam Muslim baa warinaya. Marka ogow, waxaad ogaataa culayska ku haya haddaad Ilaahay ugu sabirto ood Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka rajayso inuu Ilaahay farajan qariib uu kugu siinayo, dee khayr baa kugu jiro oo fa kaana khayra laka yaa akhi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad doonaysaad bariday ood ka heshay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ku siiyana, yaa rabbi alxamdu lilaah aad tidhaahdo ood Ilaahay ugu mahadnaqdo, shukrigiisa aad la timaaddo, dee khayr aan la soo koobi karin baa kugu jiray, ogow. Waa xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cajiib. Waxaa kaloo Abi Saciid Sacad ibnu Maalik ibnu Sinaan uu werinayaa, waxa weeye Ibnu Sinaan Alkhudri radia allaahu canhuma, Allah ka raalli noqdee, anna naasan dad baa min al ansaari, ansaartii ka mid ahaa, ayaa sa'aluu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay wax weydiisteen. Fa actaahum, nebigu waa uu siiyey. Huma sa'aluu, haddana way weydiisteen oo way baryootameen. Huma actaahum, haddana waa siiyey. Xataa nafida maa cindahu, ilaahu uu dhammeeyey wixii agtiisa ku sugnaa ay rabeen. Maa yakuunu cindii min khayrin. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam faqaala lahum, waxa uu ku odhanayey xiina anfaqa kulla shayin biyadihi, markii uu wax kasta gacantiisa ku bixiyuu dhammeeyey, maa yakuunu cindii min khayrin, agtayda waxba kuma sugna oo waxna ma yaaliin khayr mooyaane. Yaa falan uddakhiruu cankum, aan idinka kaydsadoon kor dhigto ama aan anigu waxa weeyi kayd ahaan u dhigto, wallaahi waxba agtayda ma yaaliin. Waman yastacfif yucafihu Allah, saasuu odhanayay dee nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii dhowrsanaada Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waa dhowrsanaysiiyaa, dhowrsanaan buu Ilaahay ku arsaaqaa. Qofkii dhowrsanaada Ilaahay dhowrsanaan buu ku arsaaqaa. Waman yastakhnii, qofka waxa weeye isqani yeela, yuqnihu Allah, Ilaahay waa qani yeelaa. Waman yatasabbar, qofkii sabrana, mawduucan waa kan, qofkii sabrana yusabiru Allahu, Ilaahay waa sabirsiiyaa. Yaa wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri, mawjeeda. Wamaa uctiya, lama siiyo, axadan qofnaba, cataa'an siin lama siiyo, wa khayran oo ka khayr badan oo weliba ka waasicsan sabirka. Sabirka ayaa ugu qaalisan wax uu Ilaahay bixiyo ugu waasacsan. Wahaakada xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Bukhaariyo Muslim baa warinaya, weliba waa muttafaqun calayh. Ya fa fii hada alxadiisi ana man rasaqahu Allahu sabra, qofka Ilaahay uu ku arsaaqo sabirka calaa diiqi alcaysh, nolosha cidhiidhigeeda, ow makaariha addunyaa, adduunyada makaarihdeeda, faqad actaahu Allahu khayran kathiira. Qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey waxa ugu khayr badan, khayr aan la soo qiyaasi karin ama aan la koobi karin ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Sidaa uu ogaado saddex arrimood Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka iyo culayska ay leeyihiin, ajir iyo xasanaadka iyaga saddexdaa arrimood laga helo, Ilaahay unbaa og mooyaane cid kale oo xaal ogi ma jirto. Saddexdaasi maxay yihiin? Bal ila fiiri. Alsabru calaa taacati illaah, kow. Alsabru can macaasi illaah, Ilaahay daacaadkiisa oo loo sabro, kow. Ilaahay macaasidiisa oo laga sabro, laba. Alsabru calaa aqdaari illaahi almu'allamati, qadarta Ilaahay kuwa xanuunka leh oo loo sabro. Sabirku saddexdan u qaybsamaa. Sabirku saddexdan ayaa lagu tilmaamay arrimood. Kow, inaad daacaadkiisa Ilaahay u sabirtid, inaad Allah subxaanahu wa tacaalaa macaasidiisa isaga dartii uga sabirtid, iyo inaad maqaadiirta Rabbi kugu qoray Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkeeda ay leedahay aada Ilaahay ugu sabirtid. Sabirku waa saddexdan, saddexda arrimood ee aan la soo koobi karin waa sabirka kow. Sabirka kow, soonka. Soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayuunbaa og qiyaaska iyo miisaanka uu leeyahay, lianna waxaynu ku dareemaynaa kullu camal ibni aadam lahu ila asawma wa ana ajzi bihi buu Ilaah yidhi. Waa ka gaar yeelay. Waa sabirka iyo soonka. Qodobka saddexaadi wuxuu yahay faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka Ilaahay dartii dadka u saamaxa, isaga oo ka aargudan kara iska dhaafa, kaana xisaabta uu ka helayo iyo ajirkiisa Allah mooye cid haba yaraatay ogi ma jirto. Yaa ma ujeedaa saaxiibow? Allah subxaana wa tacaala markaa waxa weeye cajiib. Fa yanbagii lilmuslimi, haddaba waxaa la gudboon qof kasta oo muslima ama gabadh kasta oo muslimada, an yaxrisa inuu ku dadaalo cala asabri, sabirka, fa ina mansilatahu cadiimatun cinda Allah. Sababtu maxaa yeelay booska Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay sabirkani waa shay cajiib badan oo Ilaahay uuni soo koobi karo. Booskiisa ayaa weyn. Fa huwa mansilatu almuttaqiina waalmu'miniin wasaadiqiin. Booskaasuu fadhiyaa muttaqiinta, mu'miniinta, saadiqiinta booskooda oo kale ayuu yahay. Wa haadihi almansila yusbixu almu'minu kullahu makaanatan cadiima cinda Allah. Qof kasta oo mu'mini booskiisu Ilaahay agtiisa waa mid aad iyo aad u weyn, waa mid aan la soo koobi karin. Wayakuunu Allahu macahu, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala miciisa ayuu yahoo garabkiisuu yahay. In Allaha maca asaabiriin, soo maade waa kaas. Yaa saayaddaas aynoo caddaynayso aynu ka qaadan karnaa. Fa haadihi almansila min acdami almasaa'il manaasil, manaasisha ama boosaska ugu qaalisan ayaa waxa weeye Ilahay agteeda ay ka taagan tahay, xaysu ina Allaha subxaanahu wa tacaala uu yidhi macak, wa huwa aydan min asbaabi alfalaaxi fi ddunya waalaakhira. Sababaha liibaanta iyo guusha iyo sacaadada lagu gaadho adduuniya aakhiro sabirka ayaabaa ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Faqad qaala subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Waa kaas. Ayuha alaxiba, walaabudda waxa lagama maarmaan ah an yakuuna asabru inuu ahaado cinda mufaaja'ati almusiiba. Musiibadu marka ay qacda u horraysa ku soo gaadho inaad Allah subxaanahu wa tacaala musiibada aad ugu sabirtid, iyo marar kaleba. Lima ruwiya Anas ibnu Malik radia allahu canhu annahu qaal: mara anabiyu calayhi asalaatu wassalaam biimra'atin tabkii cinda qabrin. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo maray gabadh qabri kor fadhida oo barooranaysa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, faqaala: ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso addoonyayn, wasbirii, sabir. Waa u garowsaday dee inuu cidi ka dhimatay, lianna waxa uu caddayn ah qabrigay kor fadhida. Fa qaalat, waxay ku tidhi: ilayka cannii. Waa xadiiskii aan sheegaynoo kale. Ilayka cannii, bal iga tag bay tidhi, xaggaa iga soco, waxaan iigu dhacay baan kugu dhicine. Fa innaka lam tusib bimusiibatii, kumay asiibin bay tidhi tanay asiibtay. Walam tarfacu walam tacrifuu, mayse garowsanin inuu khayru khalqillaahi yahay qofkan la hadlayahay. Subxaana Allah. Faqiila lahaa, waxaa lagu yidhi: innahu nabiy salawaatu ullaahi wa salaamu rabbi calayh. Yaa ma Nebi Maxamed ayaa waxa weeye dheef aad u heshay inuu ku yidhaahdo uu ku sabirsiiyo, dabeetana eraygaa xun aad u quudhay? Saas ayaa la yidhi. Ogow, Nebi Maxamed buu ahay. Fa aatat, way timiday, Baaba nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed albaabkiisa ayay soo istaagtay. Fa qaalad, waxay tidhi: "Lam acrifuka, kumaan garanayn, kumaan garan lahayn oo kumaan aqoon," bay tidhi. Yaa maan moodayn inaad adiga tahay. Fa qiila laha, waxa uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, innahu falam tajid, cafwan, falam tajid horta. Fa aatat baaba nabiyi sala allahu calayhi wasalam bay timiday. Falam tajid cindahu bawaabiin, sukuuratiyaal iyo cid waardiyeyso albaabka taagta, albaabka taagan may helin. Way soo gargaraacday. Fa qaalad, waxay tidhi: "Lam acrifuka, kumaan garan lahayn, aqoon kumaan lahayn, iga raalli noqo." Waakadaa, iyadoo murugaysanoo tiiraanyeysa. Fa qaala, waxau yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Inama asabru cinda sadmati aluulaa." Sabirku hee waa qacda u horraysa markay qofka ku dhacdo ayuunbaa sabray oo sabirka la odhan karaa, Ilaahay lagu xisaabsan karaa. Fa sawaabu sabri yaxsilu cinda mufaaja'ati almusiiba. Sabirka abaalmarkiisu waa marka ay musiiba kugu dhacdo marka u horraysa ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sabirtid. Waa kaas, waa markaa mooyaane, marka kale dee lama garan karo. Wa ina min alficli alxasani ana almu'mina, ficilada wanaagsan waxaa ka mid ah mu'minku marka ay musiiba soo asiibto, yaa qadarka Ilaahay waa uu ku sabraa. Ilaahay buu u waxa weeye uu ku istirjaacsadaayo, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" ayuu yidhahdaa. Ma u jeedaa? Famaa acdamu haadihi albishaarati min Allahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka bishaaro wanaagsan oo ka bishaaro weyn ah tan iyada ah? Maxaa ka weyn bishaaradan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sabra khaasatan ugu yaboohay? Fasbiruu wa abshiruu, war sabra oo isku bishaareeya. Fa ina Allaha, Ilaahay maxaa yeelay, lan yudayica ajra asaabiriin, marnaba Ilaahay dadka sabra ajirkooda ma dayaco subxaanahu wa tacaala. Yaa yaquulu subxaanahu: "Wabashir asaabiriin", ugu bishaaree kuwa sabra ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sabirku, fabashirhum ay bashirhum biannahum yuufuuna ajrahum, yuwafawna ajrahum bigayri xisaab baa loogu oofinaya ajirkooda. Tafsiiru Sacad. Faasaabiruuna hum aladiina faazuu, kuwa liibaanay ee waxa weeyi ee guulaystay weeyi, bilbishaarati alcadiima, bishaaro weyn iyo meel weyn ayaabay Ilaahay agteeda ku leeyihiin. Can ilcataa ibnu Rabaax qaala, wuxuu yidhi: qaala lii Ibnu Cabbaas radia allaahu canhumaa: "Alaa uriika imra'atan min ahli aljanna?" Cataa ibnu Rabaax baa waxa uu leeyahay, Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu wuxuu igu yidhi: "War ma ku tusiyaa gabadh ahluljanno ah oo maanta adduunka inala joogta, hawadaa adduunka nala qaadanaysa? Miyaanan ku tusi lahayn?" buu yidhi, ama aanan ku tusayn? Fa qultu: "Balaa," waxaan idhi, "Nacam, Ibnu Cabbaas oo itus." Qaala, wuxuu yidhi: "Haadihi almar'atu sawdaa," gabadhan madow ma u jeedaa? Atat innabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed bay u timiday, salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh. Markaasaa faqaalad, waxay tidhi: "Innii usracu, anigu waan suuxaa, wa innii atakashafu, marada ayaana aniga iga faydanta ama iga dhacda, cawradaydaa bannaanka u baxda wey. Fadcu llaha tacaalaa lii, Ilaahay rasuulkii Allow ii bari inuu Ilaahay suuxdintan iga kor qaado, ii caafiyo." Qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markay intaa sheegatay: "In shi'ti sabarti walika aljanna."
Haddaad doonto waad iska sabri oo janno Rabbi ayaad leedahay cagsigeeda. Wa in shi'ta, haddaad doontona, dacowtu Allaha, Ilaahay baan ku baryi, an yucaafiik, inuu Ilaahay ku caafiyo. Ee bal inaad sabirtood jannada hesho iyo inaan Ilaahay kuu baryo Ilaahay ku caafiyo, bal labadan kala dooro, ayuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qaalad, waxay tidhi gabadhii, nafteeda ayay go'aan la gaadhay, way u soo jawaabtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxay tidhi: asbiru, haddiiba aan janno ku helayo miyaa, waan sabrayaa, balse laakiin inaanay maradaasi iga faydmin oona cawradaydu dadku idaalacan, intaasun Ilaahay ii weydiiso. Wallaahi suma wallaahi, waxaa la tilmaamaa, ikhwaani fillaah, si kastay u suuxdo maalintaa wixii ka dambeeyey maradeedu may ka faydmayn. Ducadii Nebiga ayaa Ilaahay u aqbalay. Subxaana Allah, subxaana Allah. Qof kasta oo suuxa oo Ilaahay ku sabra, dee waxa weeye wuxuu leeyahay janno Rabbi. Yaa fa haada alxadiis fadlu sabri cala albalaa wuxuu tilmaamayaa, xadiisku horta waa muttafaqun caleyhi, Bukhaariyo Muslim baa wariyey, waana saxiix. Waxa uu tilmaamayaa in ka qaadan karnaa fadliga iyo dheeraadka sabirku uu leeyahay, ama qof kastoo sabro Ilaahay agtiisa uu ka helayo, iyo abaalka wanaagsan ee weyn. Wa ufawidu amrii ila Allah, wallahu basiirun bilcibaad. Ilaahay addoomihiisa kii daalacanayo wey. Asabru haddaba mafaatiixu lfaraj weeye, farajka mafaatiixdooda weeye. Yaa man baxathat can ilfaraj, qofkii rabow inaad faraj hesho, sabirkaa badi, Ilaahay baa ku siinaye. Kam saabiran daaqat bihi bisabri daa'iqatun infaraja. Imise ayaa sabray, cidhiidhiga adduunka u adkaystay, Ilaahay ugu sabray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga fayday sabirkii ay sabreen. Ayuha alikhwa, asabru cala aladaa sabrun cadiim, faalambiyaau waarusulu uuduu fasabaruu, fahada Yuusuf calayhi asalaam. Ikhwaanii fillah, qisadan qaybteeda kale mar labaad baan qaadanaynaa, bal ambiyada wixii dhibeeda soo gaadhay iyo qaabkay u sabreen iyo qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga lafteena inoogu boorinayo inaynu sidooda oo kale u sabirno, tusaale iyo qudwo ay iyagu noo noqdaan. Hada wabilaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.